Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa munaasabad uu ku dardargelinayay qaadashada kaadhka codbixinta ku qabtay magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasina ugu diyaariyey wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa.
Aweysikan boqoran ee hanaankiisa dhicitaan sida weyn leysku soo dubariday islamarkaana loo geemgemay kana qarsoomay mid ka mid a hoolka ka dhex binaysan Hotel Scandinavian ee dhanka koonfureed magaalada Hargeysa. Ujeedadiisa guud iyo sidoo kale dowladiisa gaar ahaaneedna ahayd mid daaran sidii shacbiga ku dhaqan degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe isla gobolka Maroodijeex loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixinta doorashada oo lagu waday in maalmaha soo socota ka bilaabantay isla gobolka Maroodijeex, soona qabanqaabiyeen qaybo ka mid ah da'yarta haldoorka u ah shacbiga ku dhaqan degmooyinkan oo dhexda u xidhay sidii shacbigooda ay ugu dhiirigelin lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta doorashada. Munaasibadan oo si mugyiy miisaanle ay usoo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, aqoon-yahano, abwaano, salaadiin, waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro tira badan oo dhammaantood wejiyadooda aad ka dareemaysay shucuur gaaraaneed oo ku aadan musharaxa ilaa hadda hamuunu qabaan in hogaaminta talada dalka ku hubsadaan oo ah musharaxa u ordaya xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana barbilow kulankan ibafulay si weyna u faahfaahiyey ujeeddada gaar ahaaneed ay ka leeyihiin qaybo ka mid ah haldoorkii iyo labeyntii dhallinyarada qabanqaabada munaasibadan, waxaana ka mid ah weedhahoodii sidan.
Waynu isdiiwaan gelinay, kaadhar baynu qaadanay. Kaadhku waa kaad ku ciilbixi karto, waa kaad Somaliland ugu hiilin karto, waa kaad ku dooranayso xisbiga aada hogaamiyihiisa ku qanacdo barnaamijkiisa.
Waxaan ka soo qaaday in Injineer Faysal Cali Xuseen, Cabdiraxmaan oo ah xisbiga Waddani iyo Mujaahid Muuse Biixi ay diyaaradda raaceen. Waxaa diyaaradda waxaa saaran afar baarashuud, mid ka mid a waxaa isku badbaadinaya bayloodka diyaaradda wada. Saddex baarashuud baa soo hadhay, inantiiyo saddexdii hogaamiyena way saaran yihiin. Cabdiraxmaan baa soo booday oo wuxuu ihi, war xisbigaygii maanta qola kusoo biiraysay, xaggaasaan u degdegaya, baarashuudka uga horreeyay siiya. Muuse Biixi baa ku xigayoo wuxuu yidhi, war aniguna qoladii wasiiradii xukuumadda Kulmiye ayaa la kulmaya, ka ku xigaysiiya. Injineer Faysal Cali Xuseen oo ah ninka qaranka ka diirnaxaanay inantii yareed wuxuu ku yidhi, adeerkanaa soo hadhay, adigu kan isku badbaadi. Inantii yareed laakiin waxa ay sheegtay halkaa markay maraysaa nixine, waxay sheegtay in Cabdiraxmaan boorsadii bugaagteeda baarashuud mooday ay laba baarashuud yaalaan halkaa.
You must handle with the worst. Haddaad doonayso inaad noqoto qofka ugu fiican, waa inaad mushkiladda ugu faraha badan oo ugu adag aad ka guulaysataa saad u dhammaystiri lahayd. Xisbiga UCID waa xisbiga keliyaata ee Somaliland saddexda xisbi ee ka jira run ahaantii ku astaysan hal adeyg iyo karti buuxda.
In aanu diidayno dulmiga, inaanu diidayno cadaalad darrada, inaanu diidayno corruptionka. Intaabana insha Allah waxaa naga saari doona xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ugu horeeyo Injineer Faysal Cali Xuseen.
Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka dadaallo fara badan iyo waqti fara badan uu siiyey. Annagu dhalinyar ahaan haddaan nahay dhalinyarada degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, mar walba hiiliyahoo ayaanu la garab taaganay musharaxa madaxweyne xisbiga.
Dhankiisa waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Cabdiwahaab Xasan Ismaaciil.
Injineer Faysal Cali Waraabe bishii labadii bishii January, February baan ujeedaa, wuxuu ka yimi Colombia. Colombia waa halka meelaha dunida ugu fogfog weeye, Latin America ay ku taallaa. Waxa uu geeyey magaca Somaliland oon weligeed laga arag, Somaliland wax la yidhaha aan laga maqal ayuu geeyey. Waxaanu ka qayb galay shirkii International Social Party.
Gunaanadkii waxaa munaasabadan soo afmeeray hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, aana xilligan musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu ugu horeyn bogaadiyey qabanqaabiyaashii kulankan, isagoona ugu baaqay shacbiga degmooyinkan in dhankooda dhexda u xidhaan sidii ay u qaadan lahayn kaadhka codbixinta doorashada.
Dadku wuxuu ku kala bataa ee ku kala badiyaan candidatesku maalinta vote-ka, sida taageerayaashoodu u kala u qaataan codbixinta u bixiya. Dadkiina abaabula, iska daaya ardaa ardaaga, guddi midaysan qabta, guddi midaysan oo ardaayadiin oo dhan ka kooban.
Dadka soo wada daadgureeya, kharashkan wuu ka yaraanaya.
Waxuu dhanka kale isagoo hadalkiisa sii watay Injineer Faysal Cali Waraabe si weyn u bogaadiyey shacbiga ku dhaqan gobolada Awdal iyo sidoo kale Togdheer sidii ay ugu soo dhoweeyeen xilligii socdaalka uu ku marayay deegaanadaasi, isagoona hoosta ka xariiqay sheerka dowladda Itoobiya laga siiyey dekadda Berbera, kuna tilmaamay inay tahay guri soo hoyatay shacbiga reer Somaaliya.
Qaar baa meelahan ka mamaqlay leeyahay 19 baa la siiyey, 19 baa la siiyey, oo waxa shisheeyuu kusoo hadlayaan baa wey. Wax weli wax dalkooda dad qof kale uga sheekeynayo innaga horteen maaha. Waxa weeye Ethiopia Shipping Line Agency waxa yidhaha baa jirta. Ethiopian waa shirkad DP World oo kale. DP World sheerkeeda 65-ka ah si ay u hesho marketka Ethiopia, waa ina Ethiopia interest qof dawo sida oo macaawilo sida inay is hortaaga way foolxun bay ahayd.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.